Sayid Cabdiraxmaan ani qadka soo qabanaynaa, wax yaraan siinaynaa, anaa ka bixi raba. Sayidka dee lagama maarmo, waayahan lama maqlin, waa keeni doonaa laxmadiisa cajiibka. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayidka waayahan laguma arkin, ma nabad qabtaa horta? Inaa hawlaysanta waa oga.
Baryahan iska mashquul baan aniyo beerfalow iyo waxaasaan ku jiray iyo safarro badan, laakiin hadda idaacadda wakti kastoon jaanis u helo waan dhegeystaa. Haddana waa markii ugu xisaab badnayd oo adiga laguu baahnaaba, ma ogtahay?
Maasha Allah, beeraha waa waxyaabihii aan nagu tashkiilin jirtay, beeraha la tabcaana lahayd.
Ha wallahi billahi, nolosheena runtaa waa taas, wax kasta taasaan uga maarmi karnaa. Marka dee xagga kalena Koonfur Galbeed waad ogtahay, macnaha mooryaanimadii unbaa soo noqotay, weerarka lagu soo qaaday. Horaan uga sheekaysanay waxaan oo dhan, macnaha lafta gare lama socone, macnaha dhulka Digil Mirifle loo socday, ma ogtahay? Waa waxaan ka hadlaynay labadii sane lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Haddee dadkaasina dad Ilaahay geesinimo ugu deeqay, tababar fiican haysta. Midda kale, strategic, yacni xagga militariga decisionka ama go'aankay sameeyeen wuxuu ahaa in magaalada dhexdeeda ayna ku dagaalamin. Taasi waxaa keliya samaysa dowlad ka naxaysa shacabkeeda iyo dadkeeda ay dhex joogto. Waayo haddee macnaha maalkan iyo hantidan Baydhabo taalla beenbeen laguma dhisan, moogta, biliqana laguma dhisin, dadkii lahaabaa dhistay. Marka ma aha inaad ku dagaalanto magaaladaada, waayo cadowgu ma naxo. Waxay doonayaan in magaalada maaragtay gubaan, lagu dagaalamo, shacabkii, dumarkii, carruurtu baaba'do, dee sidoodiina waxa ka soo harana ay rartaan oo biliqaystaan. Marka wallahi maaragtay go'aan military buu ahaa oo istaraatiijiga. Haddana waan aragnaa waxa ku socda ninkan dulmilowga maaragtay. Haddee Xasan Sheekhna waxaan sheegayna oo dhan soo ma aragtid, ninkan soo ma aragtid, yani inuu yahay nin uun la yidhi dowladnimadii Soomaali baabi'i. Isagu shaqo kale ma lahan. Horuu ciidanku xasuuqay, haddana markuu leeyahay tegi maayo, dee ummada aynaan garanayn buu u shaqaynaya. Kani waa masiiban iyo kani waa masiibo. Hadalkii Sheekh Shariif baa ayaa dee socdo oo ah waxaan ka baqaynaa markaan meesha nimaadno inaan waxba u weyno. Marka hadda isaga xaaladdu ku xun tahay wallahi.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, qaabka hadda ma arkaysa ay wax u socdaan, hadda mucaaradkii hub baa loo guranayaa. Ciidamadii Soomaaliya ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xeryaha ka soo saaray. Wuxuu rabaa Sheekh Shariif iyo Deni, iyo Deni xalay waa la dili gaari, waad og tahay, waa soo tabinay. Ayuu rabaa inuu ku cadaabo hubkii qaranka Soomaaliya, ciidankii qaranka. Iyaguna ciidamay diyaarsanayaan. Baydhabana wixii ka dhacay daraad waad ujeeday, haddana dagaal baa ka socdaba. Adiga aragtidaada, Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dagaal uu go'aansaday, ma ku guulaysan karaa dagaalka Xamar iyo kan Baydhabo?
Horta aan kala qaadnay. Horta kan Baydhaba iyada warkeeda iska daa, guuldarradiisu iyo isaga way muuqataa, banaanka u taallaa oo waan aragnaa maalinkii dhaweyd yacni wixii dhacay. Marka ay ciidamada Koonfur Galbeed soo dhaqaaqaan, ana waxaan dhihi lahaa xagga Bakool iyo maaragtay Gedi iyo xagga ha ka soo dagaalamina, ee dagaalka dhexda ka soo gala, meesha Shabeellaha Hoose iyo Bay iska qabtaan. Halkaasaa istaraatiiji oo ninkan ku dhufo ku dhaqaaqa laga jabhadeyn karaa. Saanadda waa in laga jaro. Ciidan meel kuu soo galay haddaad saanadda ka jarto, waa baabeeyaan, waa khalaas. Marka taa iyada guuldarraa ka socota. Xaggan kale Xamarna haddee ninkani taageero shacabba ma haystaba, taageero shacab ma haysto. Siyaad Barrow ka xoog weynaa oo taageeradii shacabka lumiyey 12-ka bilood ugu dambeysay intuu Xamar joogay ayaan ognahay inuu iskaga tegey. Kana ma haysto. Haddee waxa weeye Abgaalka marka la yidhaahdana, yacni isagu ciyaal badan oo cabtooya ha urursado, waxa kale qabiil ha ku urursado, wax walba ha samaysto, laakiin taageeradii shacabka gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed gobolka Banaadir degan, waan ognahay suu yeelay. Waad ogtahay yani maatadii Soomaaliyeed, waayeelkii, askartii dagaaladii militariga xoogga kusoo dhaawacmay, yani intii maaragtay dhibanayd ee baahnayd ee shacabka, waad ogtahay magaalada Muqdisho ayuu ku cadaabay 4-tii sane lasoo dhaafay. Marka Xasan sinaba uma haysto, laakiin waxaad moodaa meeshan inuu quwado shisheeye u shaqaynayo. Ninku culimada lugaysu rabaa inuu meesha keeno, ma dad kalaa jira, kuma guulaysan doono. Mar haddii xabaddu bilaabatana ka khasaaraya waa isaga. Taas waa wax iska cad, waayo mucaaradka uu Sheekh Shariif hogaaminayo, yacni lacag culusa la kordhigo. Xasanna yacni wuxuu xariif ku yahay oo macallin weyn uu ku yahay ninkani, maogta aadanow, wuxuu yaqaanaa si lacagta loo isticmaalo. This guy, he knows how to use money. Lacagta isticmaalkeedu khatar ku yahay, waayo saraakiishii iyo wixii dhan ba yaa laaluushii lacag la siin baa la kala furfuri. Laakiin raggan mucaaradka hadda haysta dee way arkaan oo shacabkoodii baa baahan, dadkii baa bannaanka jiifa. Deni waad maqlaysa khudbadiisa inuu yidhi dadkan aynu hadduu Ilaah kuu roon yahay yacni hanti urur u samayno oo maaragtay qaaraan ha loo ururiyo. Dadkana waa shacabkeenii, moogtahay in hadda ka horna ereyga waad iga maqashaan umale in la dayaca ma ahan. Marka Xasan yacni sinaba uguma guulaysan karo labadan dagaal ee uu isku bilaabay. Arrinna farahay kasii bixi doontaa. Qoorqoor xataa xaggiisa kuma guulaysan doono, meesha waa lagala bixi doonaa. Xasanna wixii uu sheegi jiray ahaa 91-kii baa loo noqon, Ama 91-kii baa loo noqon. Tii un baan hadda aragnaa. Marka odaygu ma aqaamatiisii baa ku gashay, dad badanna waa saadaliyeen, wallahi lama yaqaano. Kolley xaalad fiican kuma jiro Xasan Sheekh.
Isla hadda garoonka Shaati Guduud, meel la yidhahdo Makuudo, garoonka dhinaciisay ka bilaabatay rasaasta. Haddana horaan waxaan u sheegnay in, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo sidii Xaftarkii Banqaasi oo kale Libiya inuu koonfurta goosto, hadduu dalkao dhan wada xukumi waayo, dictatoriyad uu doonayo. Hadday u suuroobi weydana Banaadir inuu isku soo koobo oo guddoomiyaha Xamar inuu noqdo. Hadalkaasi war u dhigmana Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeeda, ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi Xamaraa derbi lagu wareejinaya, oo wuxuu doonayaa Xamar, ma arkaysa, inuu guddoomiye ka noqdo. Marka ma kuu muuqataa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo haddii meel kasta laga soo qabsado ugu dambayn xaafadan goofkan nukaa iska leh inuu, ma arkaysa, rabo inuu yidhaahdo?
Haa, si kastoo Xasan Sheekh meeshaa ku joogi karo ku joogi. Midda kale, markuu leeyahay Xamar derbi baan ku wareejin, niyow ninkani qarniguu ku nool yahay? Ma qarnigii afraad ku nool yahay? Dadku magaari faras iyo dameer iyo waxay wataan iyo awr bay wataan. Meeshan tiknika madfac baa la wataa. Suu intuu midda kale derbigu dhisayo sannaday qaadataa, 20 sano, 30 sanay qaadataa. Isaguna xataa toddobaadyo ma hayo. Marka kan
Laakiin qarniyadii hore magaalooyinka derbi lagu xiri jiray soomaan, Turkmenistan iyo Khuraasaan iyo marka tiu
hadda magaalo ha adduunka hore derbi lagu wareejin jiray, waayo adduunka hore markaa derbi ku xidho inta badan dadkii berberiyanka la odhan jiray ama reebaadiyaashii magaalooyinka soo wareeri jiray, yacni qalab culus oo derbiyada ku jebiyaan ma haystaan. Hadday u badato, maaragtay, faras iyo dameer iyo gaari dameer waxaa saasay wataan oon derbi jebin karin. Marka isaga ninkani waaba nin waalanba. Yacni derbiga mudday qaadataa in la dhiso, engineer baa loo baahan yahay, wax kasta. Kolka isagu wixii ugu weynaa ee gobolka Banaadir hadduu xataa goosan lahaa ku xukumi lahaa ma haysto, waa taageero shacab. Madaxduna haddayna taageero shacab haysan
Derbigaasi marka ma celin karaa? Derbigaasi ma celin karaa aragtidaada?
Anu ma sheegin in intuu baxo marinaayo inuu, maaragtay, derbi bulkeetiya ka dhiso isagoo hoobiyahana ku socdo. Hadda derbiga ugu culus ba saddex afar hoobiyo lagu dhufto waa jabaa, soo ma ogid? Wuu jabaya. Macnaha derbi xadiidana ma dhis karo. Dee birtii Xamar shidaysaba hore uu furfurtay, warshadihii dhan waa bilqaystay, scrap metal baa laga dhigay, wixii dhan waa la bilqaystay. Marka ninkani nin waalin baa nii leegyahay. Saan ku soconnana waxaad arki doontaa Xasan oo maxkamadda eeg looga yeeray car waad arki doontaan. Marka ugu horreysa ay isku duba dhacdo, dagaal ka bilowdo oo shacab badan la dilo, waad arki doontaa Xasan oo lasoo faragashtay oo hadduu ilaah kuu rooya lasoo xiray, baasaboorradii laga xanibay. Alreadyna waad maqashaa hor yacni horeba waa loo sheegayba in la yidhi macnaha cunaqabatayn baa dowladda Maraykanka Ingiriisku usoo rogi doonaan adii faamilkaaga. Waxa taa waxa uga daran hadda Xasan cabsida ku haysa waxa waaye xoolihii iyo lacagtii uu biliqaystay meeshuu ku cuni lahaa. Marka u malayn maayo odaygu inuu nabad ku cunayo. Odaygana waa waashay. Haddee maaragtay Digil Mirifle iyo Daarood iyo Dirna iyo xataa nimankii kale ee Hawiyihii kalena kuma dhigi karo, maaragtay, goofkaygaan xukumayaa.
Marka laakiin kaarkii Hawiyisamka ma u shaqayn karaa marka mar haddii xisaab la fahmay?
ninkii goofka ugu xooga badnaa ayaa ku haysta.
Siciid Cabdullaahi Deni isagana xalaytoole uu sir badan sheegay, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dadka wuxuu u sheegi jiray waxaa laga kala goynayaa Puntland iyo waxaa laga kala goynayaa Soomaaliya gobollada, laakiin sheekadii dhex martay isagii Xasan markuu sheegay uu yidhi yacni Xasan Sheekh Maxamuud ninka kala goynayay dalka oo inuu kala dira ka shaqaynaya isagu ahaa, dadka isku haynta raadinayana dowlad goboleedyadii ahaayeen. Xaqiiqadii inay bannaanka soo baxday ma moodaa oo ma arkaysa macnihii inuu hadda xaafad isku oodi rabana Fahad Yaasiin uu caddeeyey, uu leeyahay Xamaraan oodaya. Marka Xamar hadduu oodo, Hawiye ma ka gadmaaya? Xamaraan oodanayna keliya ma ka gedi karaa hadda?
Horta ciddan kama gadi karo. Denina, madaxweyne Denina waa runtii haddee awel Deni baa lagu riyaacay. Fiiri Xasan beenguurka iyo munaafaqadu macalinku yahay. Marka anu ninkan waxaan u malaynaya saaxiibu Benjamin Netanyahu lacag ka qaatay ninkani. Qorshuhuna wuxuu yahay in koonfurta la fashilo, maamul goboleedyada oo dhan la isku dhex yaaciyo, isagu goof goosto, mucaaradka goof goostaan, kadibna maaragtay in halkaa madax banaanida Somaliland banaanka usoo marto. Ninkani Netanyahu buu shaqaynaya, shakigama jira aniga inuu Netanyahu Imaaraadka usoo maray. Ninkan lacag badan buu qaatay, waxaana wax caadi maaha. Ninkani wuxuu doonaya maamul goboleedii koonfur ka dhisnayd. Feri kii ka mid ah maamuladii ugu nabadgelyada badnayd buu qasi iyo dhibaato iyo dagaal ka abuuray oo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa kalena waa saas oo kale. Marka yani ninkani quwado kale u shaqeynaya, ninkani Netanyahu buu u shaqeynayaa. Arrinta Imaaraadka iyo aqoonsiga Yuhuudda aqoonsatay Somaliland ayay ku tacalluqdaa. Waxaan rajeynaya mucaaradku inay dhegeysanayaan. Marka ninkani wuxuu doonaya inuu koonfur fashilo, la dhaho waa lagu kala tegay meeshan.
Denina xanaaqu dhaho, aniguna intaan goostay, aniguna intaan goostay, Axmedoobe dhinac ka xanaaqo, saasoo kalaa. Marka haddee ma goosan karo gurbaankii haweene, ma yacni nooma garaaci karo. Waxa waaye waxaa hadda Xamar ku haystaaba siyaasiyan Soomaalidu waa beelbeele, waa ninkii dadka ugu xigo, waa Sheekh Shariif. Horena waan iskula aragnay inuu yahay Sheekh Shariif ninka keliya Xasan Sheekh Xamar ku joojin karaa. Wuuna ka xoog badan yahay, beeshiisu way ka hubaysan tahay haddii beel la yidhaahdo. Taageeradii quluubta Soomaaliyeed buu haystaa, shacabkii baa taageersan, barakacayaashii baa taageersan.
Laakiin Sheekh Shariif wuxuu ka dhawaajiyey xalay 3 bilood oo xilgaarsiina in loogu daro ayaan ka murmaynay, aan diidanaynay. Hadda in uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo sanadaan ku darsaday oo aniga aan sharci aan ahay, waa tuu ku dhiman lahaa buu yidhi. Ereygaasi fasir. Ninka sidaa dhahayo waa madaxweyne Soomaaliyeed hore, waa tuu ku dhiman lahaa. Iyo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu xeryaha ka soo saaray Turkisom, Hiilweyne, uu rabo inuu ku weeraro mucaaradka, iyo Deni oo xalay Xasan intuu la hadlay AMISOM shirkii oo socda uu yidhi ka taga, oo Deni oo lagu dili gaaray Madiina Gate.
Horta hadalkaa Sheekh Shariifka waxaan leeyahay Allah ha aqbalo, min fawq sabca samaawaat Allah ha aqbalo, oo ku dhiman lahaa. 3dan biloodna dee waxaan u malaynay waa tii lagu sagootin lahaa, maaragtay. Marka halkaasna wuxuu sheegteen Xasan sidiisaba macnaha waa maseerow, halkii sane ee Farmaajo ku darsada maaragta. Ninkan Farmaajo mu rabo inuu bareejeeyo uu macnaha isla simo, taageero shacabna ma haysto, taageero kale ma haysto. Marka sinaba Xasan Xamar uguma guulaysan karo. Sheekh Shariifna waa runtii hal sano isaga Xasan looma ogola. Yacni tanna waa tii dhibaatada kasoo gaari lahayd. Maalin dhoweed waad ogeyd inuu askartiisii xasuuqa yiri shacabkii Dayniile iyo intii kale, macaaridkii ciidamo la kordhigay. Yacni bal ninkani horta mafayow yahay? Bal hadalladiisii bishii shanaad 4 sano ka hor, 2022-kii keliya, bal ha dhegaysto. Hadda dhegaysan maayo ninkan, waa waalay. Anigu ninkan waxaan u arkaa nin meesha malagii ku galay, maaragtay, xaaladiisu xun tahay. Xasan waa isnacay, habay yaraatee waxa uu tixgelinaya ma lahan. Marka isaga waxa keliya hadda yani uu tixgelin doonaa waxa waaye xabadda dheshiika oo lagu bilaabo. Xasan dhinac macquul maaha, yani wax alla wax loogu soo xesho saaxiibow ninkan lagu doorto ma laha.
Waay, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, oo hadda aan kula hadlaayo, qaybo kala duwan oo magaalada Baydhabaha dagaalo ayaa ka socda oo wejiyo badan leh, way dhacaysaa hadda. Shalay maane doraadna wixii ka dhacay Baydhaba wax lala yaabay ahayd. Askarta marka laga yayo 30 sarkaal oo meesha lagu dilay, labo ka mid oo Digil Miriflaha keliya la sheegay oo talay guutayaal ah oo aas qarana loo samayna la yidhi, kuwa kale waa la qariyey. Sababta iyo ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Kuwa kale maxaa loo soo bandhigi waaye oo u dhashay Salbalaar?
Waxaa loo soo yani bandhigi waaye waxa waaye dadkaasi waa dadku Xasan kusoo sababtay qabiilii waxaan kusoo hawlgeliyey. Marka ma doonaya in kuwii sokeeyihiisa ahaa ee dadkii la ogaa inay dhahaan waa la dilay. Haddee waxaana la ogyahay in badan oo ka mid a dadka la khaarijiyey waa dad moogtahay, waxaa lai sheegay, lee xaqiijiyey, macnaha waa saraakiil la beela xubnahan mucaaradka sida Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, raggaasay la beel yihiin ragga la khaarijiyey. Xasanna muusan ogolayn inuu Xamar ku keeno. Marka dee maaragtay xabaddii maaragtay Daraawiishta Koonfur Galbeed buu iskaga horreysiiyey. Waana dhaqan uu Xasan leeyahay, mar kastou ciidan diro nin alla ninkii nooga shakiyo inuusan maaragtay hogaamiye dhaba, yani Xasan Sheekh inuusan tareenka la saarayn, waayo dhabarkaa laga toogan. Hadduu xataa dagaalka ku dhiman waayo, dhabarkaa laga toogan. Marka waxaa loo qariyaa dee dadkani waa dadkii isagu soo howlgeliyey, waa uuna ku fashilmay, waa uu dayacay.
Waay, ugu dambayntii aqoon-yahanow, magaalada Muqdisho haddii hadda Xasan uu weeraro mucaaradka maxaa ka dhalan kara? Iyaguna hub bay diyaarsadeen, gurmadna way dalbadeen. Sow la isku fara saari maayo Xamar, aragtidaada?
Si fiican baa la iskugu farasaari, shacab badan ku dhiman nasiib
Ma isleedahay ma isleedahay way isdhiibayaan mucaaradka haddii la weeraro, mise way dagaalami doonaan? Maxaad is leedahay?
Maya, mucaaradka isma dhiibayaan, way dagaalami doonaan. Waayo hadday isdhiibaan haddii waa dhabarkaa laga togan doonaa iyaga. Waxa weeye macnaha waxa weeye yani wax u dhiban malaha, lugta ugu dambaysa ku taagan yihiin. Haddii xagga kalena haddii xataa labada jaga ee sare ugu sarreysa waddanka nimankan mucaaradka iyo haddayna madaxweynaha helin, ra-iisul wasaaraha waa helayaan, shaki kuma jira iyada. Sheekh Shariifna saan hadda ka aragnaa dee waa xubinka ugu firfircoono, macnaha horena aan kugu sheega, ninka keliya Soomaali isku hadlaynayso meesha nabadgelye ka keeni karaa. Odaygana waa waashay, odaygani keligii taliyuu noqday, dhiigii cab buu noqday, maatadii iyo dadkiibuu dayacay. Waa ninka iskuul bulshay qabuuraha kala baxniyo. Marka ninkan inkaartii shacabka haysata mana guulaysan doono.
Macnaha internetka fiiri, lacagtiina hadda waaba laga dhameeyeyba hadda. Macnaha waa ninka doraad intuu TikTokyadii kula shiray meeshii 15 May loogu dabaaldegayey maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed, yiri macnaha maxaad igula talin lahayd? Laa ilaha illa rasuul. Taasaan rajo ka sugaynaa, waayo waxaynan weligeena arag.
Daaci Bilan, Daaci Bilan iyo yidhi maxay ula talinaysaan Daaci Bilan iyo?
Bismillahi, hadda maxay kula talin lahaa dee ciyaalkani bisad iyo shibaal iyo libaax loogu dhuftay yaqaanaane, ma siyaasadii waxaanay ka yaqaanaan malaha dee libaaxii TikTok lagu dhufan jirin isagaa ku dhuftaan u malayn oo intiina meesha iman akoonadu soo buuxiyey. Marka cunug
Marka libaaxa ninka u dirdiraayaba isaga waa miya kuwa TikTokers?
Libaax oo waa la xaqiijiyey, waa la xaqiijiyey. Bangiga Salaam akoon baa ku jirta oo Xasan Sheekh leeyahay oo libaaxyada laga dira TikToka. Waa sheeko loobo taas. Lacagta fiiri, xoolahan u dhacayay, maatadan u baadayay, waxaana oo dhan waa TikTok iyo laaluush. Ninkana waan kuu sheegay, ninkana waa mooryaan, moogtahay? Macnaha wuxuu yaqaanaa si lacagta loo isticmaalo, lacagtaasna aakhirka waa wadkiisa. Waayo waxaad ogaataa, waxaa la yidhi qof walba wuxuu jecel yahay dila kan. Marka wuu lacag jecel yahay, kursigiina hadda waa uu ku waashi, uu ku dhegay. Doorashadii dadbana, doorashadii tooska ahaydna de xagee laga codeynba?
Ilaan waxaan isleeyahay nin caydh qaata, caydha $400 ama $500 Yurub jooga meelahaasi, haddana maantao dhan libaxya diraaya, TikTok ku jira. Marka libaax ma diri karee, 400 iyo 300 libaaxaba joogee, Xasanaa soo diraayo miya shaqaaleeyey?
Xasan baa soo shaqaaleeyey oo networka dhan oo wuxuu ka samaystay madaxtooyada dhexdeeda TikTokleyda khadka uu xiraa, heesaha la samayn, heesihii 77-kii iyo wadanigii baa loo soo jarjari, waxaaba loo bilaabay online baa looga niikin. Marka meeshuu galaba hadda odaygu waa ku fashilan yahay. Baydhabana waad og tahay doorashadiisii feega ahay, doorasho sheegay Shariif Xasan, maaragtay, Abusakiin baaba kusoo baxay niyo ninkii uu dhabarka ku watay ee uu tunka soo saartay Aadan Madoobaha, waad og tahay isagana odayga waxa waaye xataa wankii hadda loo qali lahaa luuquu ku jiraa. Marka xaaladiis ma fiicin, Xasan dhinac walba waa ka fashilan yahay. Tintii baa ku baxday odayga. Wallahi o billahi, waxaan sugaynaa keliya inuu dagaal bilaabo. Dagaal hadduu bilaaban, haddii shacabkiibaa la dagaalamay, cid kale iska day. Waayo waxaad ogaataa dowladda dambe canshuurahan xaddaafkaa qaadi maayaan ee baadda oo kalaa. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, dad masaakiina dhulkii dowladdu lahayd inta laga qaato la gadan maayo. Fiiri, dhulkan dowladdaas iskale soo maaha? Qof kastoo Soomaaliya dhulka waxbuu ku leeyahay. Yani in horaan uga hadlataa, ku celcelin maayo. Marka Xasan dhinac kasta waa ka fashilan yahay. Xasana waxaad arki doontaa ama meydkiisa ambulance la saaray ama xaaladdu ku xun tahay. Hadda waad arki doontaa. Soomaaliduna waxay tiraa soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa.
Mid kalaan jeclaystay ugu dambayn inaan ku raacsado su-aal, yacni Siciid Deni oo mucaaradka la shirsan xalay, ilan AMISOM baa waardiyeynaysa bannaanka joogtay, shirkii oo socda, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore inuu la soo hadlo AMISOMta, uu dhaho habeennimo isaga dhaqaaqa, isaga taga, maxay ka dhigan tahay? Meesha shirqool maa jiray?
Waa iska caddahay, bannaankay taallaa. Banaan Deni buu socday, Denina wuxuu u yimid argosi. Nimankaas moogtahay argosiga khatari ku yihiin, moogtahay? Marka argosi buu u yimid Deni xalay, waa argoosta, waad aragtay khudbadiisii, waa ku dabaaldegay si fiican buu odayga qanjaruufi iyo washamsi buu ku qaaday, waa uu ka argootay, yacni uu ka argutay. De waxaa dad badan baa rumaysnaaba in meesha goobta hoobiye lagu garaaci doono, moogtahay? Laakiin moogtahay aadana uu si la sheegaya AMISOMtu inay Xasan la hadashay oo la yidhi hal xabo oo hoobiye haddii lagu soo rido goobta shirka adaa ka mas-uula, moogtahay? Marka odaygu shaqadiisii mooryaannimadu rabay xalay inuu meesha ka geysto, uu dhaho mooryaan baa isku dhacday kanaa ka ilan. Waxaan fiiri hadda waxaan ogaanay saaxiibo, waqtigii madaxweyne Farmaajo joogay waxaa Xamar qarax walxaa qarxa keeni jiray. Alla maxaad ka warrantay? Waxaa dadka qarxin jiray, dhibaatadii dadka la diri jiray, istooladii suuqa lagu dili jiray, waxaan oo dhan Xasan baa ka dambeeyey. Xasan waa fidnawade, alla kana waa gacan ku dhiiglay kanoo kale weligeed mayna arag, wallahi billahi.
Generaal Sheegow waxaa loo dilay qaraxyada meesha ay ka soo galaan uu fadhiyey, qaraxyada inta ma soo mari karaan uu yidhi. Markii waxaa la yidhi annaga kuweena keliya noo soo daa, wax kala celi, laakiin kuwa kale daa iyo maya, sidaasay u dileen. Sirtaasi macnihii inuusan la noolaanin qaraxyada. Marka iyagaa soo gelin jiray. Farmaajo markuu joogana iyagaa qaraxyada samayn jiray, Farmaajo ay ku nabi jireen, si lamida Ikraan Tahliil.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro saaxiibow, maafiyada Xasan Sheekh in arrinta ka dambeysay. Niyahow, qaraabadii iyo guud ahaan dadka walaalaheena, hadduu Ilaah kuu roon yahay, maaragtay, jaruurweynaha, waxaan kula talin lahaa inay intay Maraykankana aad buu joogaan, intay lacag urursadaan, inay Xasan Sheekh personal ama shakhsiyan u suudgareeyaan. Waa inay dacweysaan ninka dilkii Jeneraal Sheego, waa inaad ka dagaalantaan. Ninkani lacag buu haystaa, hanti buu dhacay. At least haddii aan Xasan Sheekh tiirka loo keenayn iyo wixii la dilay, Waa in civil suit aad samaysaan. Markhaatiyadiina waa la hayaa, caddaymihii waa la hayaa, aqoonyahanno badan baa idin markhaati furi oo arrintan witness caseka witness qaadan. Marka waxaan leeyahay, ninkaas yaa laga dhigin maydkiisa, mayd dameer yaa laga dhigin, ha loo aaro, Xasan Sheekhna sharciga la mariyo. Marka siday tahayba, Xasan waa fashilan yahay, wallahi billahi, rajo ma lahan, albaab kasta waa ka xirmay. Haddii saad macnaha hore noogu warranteen ay hadda caqligu tahayna, isagoo soo daalay, 3 bilood carabka laalaadinaya sidii ay gaajiyo macluul u qabatay, ayuu teendhada iskeeni doonaa. Teendhada markuu yimaadana de waad ogtahay, laba cod hadduu helo nasiib leeyahay. In badan oo xildhibaanada xataa waxay ku dhaarteen inay maaragtay ka cuni doonaan kana codayn doonaan. Marka hadda waaba laysku caayaa ceeb, Xasan Sheekh baan taageersanahay, waaba ceebba aan ka ahayn ciyaalka tiktokleyda ee uu bangiga dhan u samaystay inuu libaax u tuuro. Saaxiib, waan ku salaamay, waad mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahankeenna qaaliga ah ee Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, waayahan beer falasho ku jiray. Beerta aniga xataa inaan fashaan rabaa markaan.